Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa maanta shaaciyey shirka beelaha Mataanaha. Suldaanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu shirkani ka qabsoomayo gobolka Hawd, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Somaliland, waxaan leeyahay shirkii mataanuhu 3 cisho wixii ka dambeeya ayuu bilaabmaya. Sidaana waxaan u jeedinaya dadweynuhu inay sidaa ula socdaan oo shirkaa ka soo qaybgalaan, oo shirkii mataanaha maaha shir kale. Taana waxaan rabaa inay dadku u soo dhiiradaan oo yimaadaan shirkaana heshiiska, waayo in wixii danaa laga shiro waxaynu u leenahay, yani wax la joogtaystay bay noqotay oo joogtaa. Beeluhu hadday beryahan shirkoodii ka aamuseen, waxay la tahay maanta uun gudihiisa waxyaabo badanoo khaladaad ay ka dhaceen, waxyaabo badan oo khalad ah inay xukuumaddu ku kacday. Sidaa darteed waxaanu iclaaminayaa in shirkaasi 3 cisho ka bacdi isugu yimaado Balligubadle.